Mugtahe waxaa ka soo hadlay waa oga xabiibta kuma aqaano dhahay. No, I know, I know, I know that. Aslan marka ugu horeysaba shaladii horaa sheekadan dhacda, adinkoo idinka dambeysay, adinkina dambeysayna laga yaabo. Been ma ka sheegin aniga qofna. Who believe me now? Aniga hadda yaa ii soo dhahaya, yaa dhahaya, ii sheeg, yaa dhahaya horta. Aniga gabdhaha yaqaana yaqaani gabadha waxa caqli le, caqli alle, wallahi caqli alle. Gabdha saa u malaynaysid ma hadal yunka tegin, hadal yunka tegin, wax walba soo baxayan. Please just relax guys, relax please and please, okay? Yeah. Ah, sheekadii marka noo ani video kale waa u jawaabay. Na ninka wuu iga tag, iga tag, iga tag, iga tag, walayaa ku tag, naga tag. Hadda yaa faarna lagu soo qabane. Astaqfirullah waraxm, astaqfirullah, astaqfirullah. Ah, okay, dadka anaa baag soo dhaha. Yes guys, yeah. No, weli la siin dhacadda. Qofka markuu qalad sameeyo dadka ma soo hor istaaga guys. Okay, midaa idin sheegayaa. Psychology ahaan, macnaha cilmi nafsiga, waxa waaye qofka haddii uu been sheego dadka ma soo hor istaaga. Hadduu geedkii uu wax qaldan uu dareemayo, like guilty, something like this, never ever inuu soo hor istaaga dadka. So please guys, qofka markuu isku kalsoon yahay caadi iska dhiga. Naa iskuma dhajin aslan gabdhahan waaba ka yaaba. Aniga gabaray soo ataagaynaa, maxaa isugu dhajina? Naa aniga see isugu dhajina? Adinka waraa idin dhahay, ninka wuu iska inkiray, caadi ka dhaca. Wax jira ma ogtihiin? Ani Axad iyo Hargeysa ka imid, caadi iska dhiga. Gabdhaha yaqaanaa yaqaan, laakiin aniga macnaha dadka oo adinka accountkaanay u taqaanin ha, laakiin ani sideeda caadiga waa la yaqaanaa. Baayo waa kuu jeedaa dhayma waxaa soo qortay relax, relax and relax. Abaayada waxay dhahdaa abaaya baagsan. Okay, thank you so much xabiibti, waa ku soo dhahay. Haa, caadi iska dhiga. Oo waa sidaan adiga fiiri maanta naameyna ceebeynina. Us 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 us, maxaan ka ceebeeya? Waa kaa qaado, see idin ceebeeya? Ani waa idin ceebe, waa idin ceebeeya. Sharaftiina korqa. Gabar style ahay, qurux badan, nafis lagu ag dareemayo, nin kasta seeda waxyaabuhu ku haminayo waayo. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Okay, caadi iska dhiga. Yes, sharafti waa ilaali, wax kastoo le caadi iska dhiga. Gabdhahan waan dhow dhahay, iska ilaali, iska ilaali. Adinka sheekada wayn ka horreysay wax badan, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Haa, naa naga aamus, karti layne aamusaa u malaynaysid maahane. Gabadha kartay ugu qoran tahay. Sheekaa idin dhaaftaa idin dhahay, sheekaa soo socotay waxyaabo badan. Dadka micnaha haddii oo noloshaada dhan ool ay ka warqabin laguma qasbo, micnaha ool inay ogyihiin. Soo caadi iska dhiga. No, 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 qiimahaaga garaa, qiimahaaga gara. Maxaa waa ninka maa isku dhadhajinayo? Micnaha qasab miya sheekada? Qiimahaaga gara maahan. Wuxuu dhahay say waxaas u dhejinayso dhucul hadda gurigeeda kasoo kacdo, magaalada xiise u qabo, like, like, like. No, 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 nana waxaa qof yacni isha majoora caqligiisa, maskaxdeeda waxayga dhan juusta waaye. Dadku markii oo yani qofku rabo la heshii karaa nolosha, qofku wuxuu rabo uu ogaa karaa, ula soco karaa, ma fahantay? Marka waa sidaas. Yacni Soomaalida dhexdeeda waxay dhahaan qofkaas qaca kaa yeersa, iyaga maskiin iska dareemayo, so something inay ooyaana ku dhowaanayaan, inay iska dhidhigaan qof guilty, dembi galay. Ani qofaa dembi ka gala ma jiro. Qof haddaad taqaanid, aad taqaanid, uu ku dhaho no, waxaasu ma jiraan, qofku waxyaaba badan uu xirinayo, doesn't mean inay tahay Sida ay tahay micnaha uu ka wado ama micna waa fahmi kartaa maahana. Qofku ma aqaani waa sax, waa war ma aqaani waa caadi. Ani qof haddii maanta aan ka cabsanayo waxyaabo badan, of course I say this, waa ma aqaan, waa caadi. Ma fahmaysay waxaas idinka? Laakiin anyway, share dhaha, shaashadana gargaraaca, guys. Marka sheekada kaloo, guys, marka sheekada kaloo noo socota maxay ahayd horta? Inuu qofku micnaha waxyaabo badan wuu iska indhaga tiri karaa. Adi hadda fiiri, qof hadduu dhaho ma aqaani hebel, hadduu dhaho meesha social media la dhahaa privacygaaga iyo waxyaabaha kale qofka wax kaa ma fahmi karaan, ma fahamta? Marka in loo sheesheego waa muhiim.
Waa run. Caqligay carruurta yihiin, alle caqligaa idiin koriyo.
sida haa sida Keligiisna maahan micnaha qof aniga hadda oo saacadan soo kaca oo u boodboodkooda micnaha oo xiiso u qabanay mihi, ma fahamta adi?
Aad iyo aad, aad iyo aad way xanuunsanayaan.
Haa mar
Stress baa wada haya, qol bay ku xidhan yihiin, noloshii bay ka dhaceen, ha ku mashquulin maadee gabadha iskaga taga naagaha cimrooyin.
haa ma ku iskar ayaga fiiri aslan fiiri Adiga haddii aa qofka aadaa kalsooni qabin oo naftaada ku kalsoonayn oo awood lahayn, wax kastoo maanta la dhaco nolosha waa cabsanay, macnaa cabsi, maxaa la dhahaa, argagax. Somehow ma rabi inaan qof arko, I don't wanna see anyone, dadka dhanaa ka dhuumane.
Waa run, waa Waa run.
Meesha ma yaala. Fiiri adiga, wax meesha laga dhunto ma yaala. Qof waa fiiri, maanta qof hadduu ku dhaho qofkaas waxaan ku sameeyey ma aqaano, inuu ku dhaho labadooda yaa geedka ku yaa kuu qurux
Ma aqaanadaas.
At least, right, maahan inuu aniga aan say u malaynayaan miyi aniga.
Beenta maaha wallaahi.
Ayaga micnaha wuxuu leeyahay fanaanka wax weyn uu leeyahay, mataqaanaa dadkan, ma fahantaadi? Fanaanka wax weyn uu leeyahay. Midda kale qofka oo warka sheega
Wax weyn buu leeyahay nin isagiiba nolosha
yaa
Wax weyn buu leeyahay, qiimay u haystaan fanka nayaadha dee gabadha
Aba iga sii dara, mataqaanaa?
Mm.
Haa xabiibta, Hargeysa waa kasoo laabtay qurxay, haa waa kasoo laabtay. Anyway, marka ayaga finaanka qiimuu leeyahay, anigana waxaa naaga hamigeeda meel sare jooga waaye. Marka dadku waxay kugu fiirinayaan inaad isla weyn tahay, kuu malaynayaan inay macnaha waxay rabaan nafsiyadaada inay ku yani ay tijaabiyaan dawey adiga u tahay qof daciifa.
Maasha Allah oo qurux ale.
Like aniguna sheekadaasba iima shidnaba, iima shidnaba, iima shidnaba. Aniga meeqa qof aniga hadda aa aqaana muxuu ogyahay? May waxaa ogaanay dada aqaanaa, been kuu sheegayo wallaahi, dada aqaanaa, xildhibaana aqaanaa, agaasima aqaan, weliga qof anaa is aqoon ma aqaana maba dhahayo muugidow qofaa dhehayn qof dhahaa ma jiro.
Waa
Dadka kale oo maalin kastaa is aragnaa dhihi lahaa waa aqaan, because ani wax ma iga soo siyaadaya, because asaga haddii loo fiiriyo asaga milyaneer maahan, moogtaadi, milyaneer maahan qof oo macnaha wax loogu
Teeda kale maadee Qamar hadday tiri Qamar waan isnaqaanaa, Qamar saaxiibtinimadiisa aduu madarajaad moodaysaa naagtaa commentiga kusoo qoraysa meenuu bashar la baran karaa ahayn oo adiga kula mida.
La- haa Maya qalbi, saa maaha, ayagu ma fahmaya. Marka inaa iraa waxay rabaan hadda inaa iraa haa waan aqaanay wuu saanu yeela asaa qaldan waay. No, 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 qof wuu dhahay warkuu yiriyaa jiro, lagama waxaas lagama waala dadka, ma fahamtaade?
Aa Waxaas
Caadi. Haa, ayaga waxay rabaa inaa hadda micnaha daliil u keeno, micnaha waxyaabo cadayna keeno, something like this, waxaasay rabaan. Anigana no, waxaas aniga maligay, aniga waa fahansanahay social media u shaqeeya ama aqaanba mogido ade.
Waqtiba uma haysid.
Waxaas uma jeeda suu social media u shaqeeya caqligooda, aniga waan ogahay.
Waa
Warka lagaa baday qof oo maskiin oo daciifa laakiin oo kalsoonidiisa hooseysa wuxuu keenaa moogtay cadeymo, haa waa kan ilaa warkiisa xaqiijiyo la rumaysto.
been Beenta ma
Waxaas muhiim ah. Haa, aniga waxaas inaan samaynayo lagama yaabo, hadaana waa le dadaa kusoo dhifta ma sheegin, saasaa la rabaa.
Waqti uma haysto xase ka dhaco.
Wallaahi adiga maa cadayntii waa kana waa ka markaasaaba markaasay ugu darantaaba dhehaysaa, waa laisku sii dhejinaysaa markaasay Soo maaha?
Waa run, waa run. Imanka haddaad cadayma keentidna kamaad nabad hesheen haddii bini-aadankan meelna loogagama nabad helo.
Haa. Haa, bidaanta dheer loogama dhamaado. Midda kale fiiri, qofka mataqaan naagaha waxaaba ka yaabadana iyagiyo naagaha iyagiyaa isku ah cadow, like you see. Aniga hadda Fiiri, annaga dumara u nahay nala naqaana, soo maaha?
Naagahan waxaad ka keentaa.
Qof inuu nagu qaraaro, in nala barto, in geedka macnaha nala ka xanaaqo, in qofka sida laisku daadayo, dunidaas saas u samaysan, like ma fahante?
Waa
Maahan qasab aniga cashaan qof kalsooni lahay, qof fiican oo wanaagsanahay, maanta dho kor ha laygu sido. It's not qiimahaaga maahan hebelaa ku yiri, heblaaya ku tiri. Adiga first waxa adiga aaminsan tahay naftaada inaad og tahay muhiim. That's it, you see.
Waxaan dadka soo xagxaganayana waa dumare. Naayaadha kaalaya, bidaarta iyo injirta iska daweeya intaad
Ma nooli, ma nooli, yaa aamusa shactara waa wallaahi kheyr. Haye, warisi qurxee.